Siyaasadda Galmudug oo waayahan xasilooneed ayaa warar soo ifbaxaya waxa ay sheegayaan in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud Maxamed oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, horeyna uga mid ahaa madaxdii ururka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna oo ahaa urur dhisan awood ahaan ayaa lagu wiiqay awood military kadib markii hogaamiyahooda Sheekh Axmed Shaakir uu sheegay inuu yahay madaxweynaha Galmudug markii Dhuusamareeb lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wixii ka dambeeyay burburkii Ahlu Sunna, gacanta dowladda waxaa si isdaba joog ah u soo galay hub fara badan oo ay gacanta ku hayeen ururkii burburay ee Ahlu Sunna. Hubka iyo ciidanka ayaa markii ay gacanta dowladda uu soo galay waxaa mas'uul looga dhigay Jenaraal Mascuud Maxamed oo ah taliyaha qaybta 15aad guutada 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Maalmo kadib waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya jenaraalka iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo salka ku haya hubka dowladda uu u hayo Jenaraal Mascuud in uu soo wareejiyo, arrintaas uu ka biyo diiday. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa dhankiisa xarunta madaxtooyada Galmudug waxa uu kulan saacado badan qaatay la yeeshay Jenaraal Mascuud iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay khilaafka madaxweyne Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud u dhexeeya oo salka ku haya soo wareejinta hubka uu gacanta ku hayo jenaraalka oo horey uga tirsanaa ururka Ahlu Sunna oo dagaal looga awood roonaaday. Xiisadan u dhexeysa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud ayaa dadka ka hadla siyaasadda waxa ay hadal hayaan in khilaafkan uu yahay mid la wada sugayay, maadaama jenaraalka la sheegay in howshiisa muddo fog ay soo socotay, waxaana lagu tuhmayaa ciidan fara badan oo daacad u ah kuwa oo wata dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.